Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kubadda cagta iyo kolayga ee qeybaha kala duwan ee isboortiga Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin hay'adda Khayrdoon Foundation ayaa afurin iyo raashin waxay gaarsiiyeen qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kubadda cagta, kolayga iyo qeybaha kale ee ciyaaraha Soomaaliya. Waxaana ujeedada kulankan faahfaahin ka bixiyey Cabdiqaadir Macalin Maxamed Jameeka oo qayb ka ah hay'adda Khayrdoon Foundation, isagoo sheegay in tallaabadan ay tahay mid ay uga warqabayaan laacibiintii u soo ciyaartay isboortiga Soomaaliya.
Runtii waxaan meeshaan ugu nimaadnay maadaama ay bil Ramadaan tahay, lagu jiro bilihii ugu bishii ugu kheyrka badneed bilaha. Waxaa haddaan nahay walaalaha Kheyrdoon oo hormuudka u yahay guddoomiyaha Xasan Goodax oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliyeed, aan halkaan isugu nimaanay. Waxaa jiro dad muxsiniin ah oo noo soo dhiibtay sadaqo, dhahayn walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed u qaybiya. Annaga wax waa qaybin karnaa, laakiin qofku Ilaahay u irsaaqa ayaa helayo. Annaga shaqsi gooni ma u tilmaamno, qof gooni annaga aan rabno ma siino. Intuu Ilaahay irsaaqadan u qoray ayay gaaraysaa. Horey waxaan u dhiibnay maalin dhaweyt, waxaan geynay Garbahaarey, Gedo oo Baar Dheere, Baydhabo, Beledweyne, Janaale, Marko, Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho oo dhan, ilaa meel kastoo Soomaali joogto intii u baahan inaan gaarsiino ayaan isku dayaynaa, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin. Maanta khaasatan waxaan isku casuunay oo keennay ku dhawaad cayaaryahano fara badan oo isugu jira basket iyo footballer, dadkii hore ah iyo dadkii dambe ah. Waxaan u keennay waxay tahay dadku waa kala mudan yihiin. Dadka qof waxa weeyaan qofna baahidiisa waa ujeedaa, qofna baahidiisa wuu qarsadaa. Maadaama ay dadkan dad magac ku lahaayeen dalka, aysan qof kasta wax u sheegan karaynin, yaa annaga xogtooda hoose aan wareysanay haddaan nahay Kheyrdoon oo macalinkayga Nuur Amiin oo soo raadiyey, soo casuumay, dhahay intaas ayaa wax u baahan, intaas ayaan wax siinaynaa. Saas aawadeed ayaan cayaartooydan u yeernay. Maahane ma ahan Kheyrdoon mid keliya cayaartooyda keliya u adeegaysa maahan, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u adeegaysaa. Marka haddaan nahay walaalaha Kheyrdoon ee isku tegey, Kheyrdoon ma ahan hay-ad, ma ahan urur, waa dad isku tegey oo kheyrka jecel. Waa adiga, waa aniga, waa hooyada, waa aabbaha, waa walaasha, waa walaalka oo isku tegay inta kheyrka jecel leh.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kubadda cagta iyo kolayga ayaa iyagana u mahadceliyey Khayrdoon Foundation, waxayna sheegeen inay muhiim u tahay in laga warqabo maadaama in badan ay waqtigooda u soo horeen inay matalaan qaranka Soomaaliya.
Waxaan halkan aga duceyneynaa gruubka Kheyrdoon, leenaha kheyr badan Allah idin siiyo, awlaadiina baari Allah idinkaaga dhigo, cuduradan dhacayna Allah idin mootiye.
Waxaan u mahadcelinaynaa si gaar eh walaalaheena Kheyrdoon. Waa nala soo gaarsiiyey mucaawinadii noola soo dhiibay, si sharaf leh nala soo gaarsiiyey. Anigoo waa Seynab Shiino, ciyaar jira naadiga Horseed, adeegyada Soomaaliyeed ee kubadda koleygana ka mid ah. Marka walaalaheena Nuur Amiin iyo wuxuu noogu soo dhiibay si sharaf leh nagu soo gaarsiiyeen. Jazakallahu khayr.
Si kastaba, Khayrdoon Foundation oo ay ku mideysan yihiin bahda isboortiga Soomaaliya ee kala joogta gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay sidaan oo kale afurin u sameeyeen dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana tallaabadan ay u arkaan bahda ciyaaraha Soomaaliya mid loo baahan yahay in laga warqabo ciyaartoydii hore ee isboortiga Soomaaliya.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.